Dhammaantiin saaxiib aad baan idin salaam. Muuqaalka maanta waxaa kula sheeganay shanta coin ugu fiican xilligan cryptocurrency la maalgashto. Muuqaal baa ka sameeyey bishii labaad. Waxaa idhi Solana la maalgashto. Solana maalintaa wuxuu mariyay $109 maraysaa, muuqaalka aad uga jeedaan. Haddana wuxuu marayaa $167. Dabcan waa laga faa'iido. Sidoo kale saaxiib, waxaan idiin sheegay inaad maalgashtaan coinka loo yaqaano BTC ama Bitcoin. Xilligan wuxuu mariyay $52,000. Maanta aan idinla hadlay wuxuu marayaa $67,000. Xitaa wuxuu gaaray all time high wax loo yaqaano ama ATH oo 71,000 buu garaacay bishaan dhexdeeda. Marka muuqaalkan saaxiib waxaan rabaa inaan kugula shargaray shan kale oo muhiim ah oo aan xilligan ku dhahayo maal gasho. Dabcan saaxiib, muuqaalkan wuu yara dheeraanaya. Waxaan ugu talagalay dadka xoogaa jecel cryptocurrency inay aad u fahmaan. Waxaan uga hadlayaa coin kasta, waxaan uga hadlayaa maalinta la asaasay, launch datekiisa, creatorka ama qofka coinka asaasay baan surunta kuu sheegi doonaa, purpose-ka ama ujeedada mashruucan ama coinka loo asaasay waa ka fahansiin doonaa, key pointska ama waxyaaluhu ku fiican yahay coinkaas, technology hadday noqoto wax kalaba waa kuu sharaxi doonaa. Qaybta u dambaysan muuqaalkan waxaa rabaa inaan kugu sharaxo muhiimadda ay leedahay maalgashiga, talada gaarka waa rabaa inaan ku siiyo. Sidoo kale waxaan ku tusi doonaa trading view isla aadi doonaa oo chartiska baa rabaa inaan ku tuso bishii u dambeysay coinkan faa'iidadii, how many percentage buu coinkaas waxa weeye hawada galay ama kacay baa rabaa inaan kula galayo. Marka saaxiib, waxaa rabaa inaad dulqaad yeelatid aad videoga dhamaystay haddii aad jeceshahay cryptocurrency. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan fasaxay koorsadeena cryptocurrency bilow ilaa iyo dhammaan. Soomaalida waxaa dhahdaa biyo sacabada baa loogu dhargaa. Dabcan kumanaan qof baa soo weydiinaya 3da bil u dambeysay course ku saabsan cryptocurrency. Final ugu dambeyn waa sameeyey. Website-ka galabasha.com kasoo dalbo si toos ah ama nambarkan saaxiib yaal 75 u dambeyso kasoo dalbo. Dabcan muuqaalada YouTube-ka iyo blogginka aan qore aan soo gudbiyo ku kooban yihiin, laakiin koorsada waa sharxa dheeraada. Chapter kastaa la dul istaagaya, qodob kastaa la dul baa runtii la dul istaagaya. Marka haddaad rabtid si guud inaad u fahamtid oo deeply ah cryptocurrency, koorsaas ayaan lagaga horumarin. Dunida casrigaana maanta waxay kusoo jeesatay waa cryptocurrency. Marka hadda inaad la jaan qaadid adig danka ugu jirta inta berri aad surprise ku noqon lahayd cryptocurrency oo dadka waxa way ka faa'iidaysteen. Ugu yaraan xataa waxa kugu fiican haddaad maal gashanaysa inaa waxa weeye aad cryptocurrency faham guud aad ka haysatid haddaad si hoos xataa u baranayn. Saaxiib, waxaan ku bilaabaynaa coinka ugu caansan. Coinkan waa taqaanaa, waa Bitcoin, BTC weeye. Coinkan waxaa la aasaasay, launch date wuxuu 2009 baa la aasaasay. Ninka aasaasay ama creatorka waxaa loo yaqaanaa waa ninkan Satoshi Nakamoto la dhahaa, inkastoo culummada qaar isku khilaafsan yihiin oo qofka dhahaa ninka lama yaqaan, laakiin dadka mostly waxa weeye exchange-da artikalada ugu badan waxay xoojinayaan inuu ninkan coinka aasaasay. Saaxiib, laba purpose baa loo aasaasay coinka BTC aad u jeedaan. Ta koowaad waxa waa decentralized digital currency weeye, cidna ma maamusho. Lacagaheena fiatka, doolarka, yuurada, shilin Soomaaliga, Malaysia ringgit, Kenyan waxa weeye shilinka, dowladaha maamulo, bangiya maamulo, entity la yaqaano waxa way ba maamulay. Laakiin cryptocurrency cidna maamusho. That's why dadka u jecel yihiin inay maal gashtaan, lacag ahaan u haystaan. Ujeedada labaad saaxiib coinka loo aas waxa weeye waxaa loo refer gelaya inuu yahay digital gold. Waa la dahabka caadiga soo ma taqaanid, asoo digital waa kan, waayo qiimihiisa, tayadiisa iyo waxa waxtarkiisa baa loogu magac daray. Marka waa adoo dahab haysta weeye. Marka marna ka shakin, xitaa haddii aad $50 gashatid coinkan Bitcoin waa ka faa'iidaysaa sentiyadaas dhuruqda, sanado yar kadib faa'iido ku noqon doontaa. Saaxiib, coinkan Bitcoin waxaa lagu yaraa market leader inuu yahay, waxaana taas kaliftay waa coinka ugu horeeyey oo cryptocurrency ah, number one waxa weeye asaga weeye la aas-aasay 2009 kala asaas idin sheegay. Sidoo kale waa coinka ugu caansan cryptocurrency oo markay noqoto rankiga asaga hogaaminayo, waa mother of cryptocurrency waa la. Marka at least xataa inay $50 kugu jirto adiga faa'iido ku tahay. Saaxiib, Bitcoin waxaa inuu ku fiican yahay waxaa ka mid ah store of value, qiimihiisa aad baa waxa weeye coinkan waxa weeye loo aaminsan yahay. Sababtana waxa weeye wuxuu leeyahay supply limit buu leeyahay. Tusaale ku siinaya, sida lacagaheena caadiga ah, sida yuurada iyo doolarka iyo maalin kasta waa la print karayaa. Dowladda iskale lacagtaas baa coinkaas waxa weeye stable ka dhigi karto, markii rabtana way soo daabacaysaa, markii rabtana way. Laakiin BTC saaxiib yaal asaga lama daawaco. Asaga BTC saaxiib yaal waa la yaqaanaa cadadkiisa, 21 milyan keliya wey waxa weye supplygiisa, limitkiisa ugu weyn waxa weye BTC. Xilligan waxaa circulationka blockchain ku dhex jiro 19 milyan oo BTC ah. Maxaa haray? 2 milyan baa. Marka labada milyan waxaa lagu soo qodi doonaa ama lagu mine garan doonaa muddo waxa weeye 114 sano kadib buu soo dhammaan doonaa coinka BTC. Dadka qaar ardayda kale waxay soo weydiiyaan hadduu soo dhammaado markaas waxa weye soo qiimihii dhici maayo? Qiimihii ma dhici karo. Dabcan sidii waxa weye dollarka u yahay saaxiib divisible buu kan u yahay saaxiib divisible, oo waa la sii jebinayaa. Dabcan waxaa dollarka waa aragteen $100, $50, $20, $10, $5 ilaa sentiyu tagaa.
Saasoo kale wey. Marka haddii aad hadda sentiye haystid, adigay ku anfacaysaa. Valuegiisa aad buu u sarreeyaa, waayo ma aha lacag markasta la print garaya, waa lacag la yaqaana bardhamaadkeeda iyo bar bilowgeeda weeye. Waxyaaluhu, saaxiib, coinka BTC caan ku yahay waxaa ka mid ah waa adoptionka weeye. Aad ba waxa institutionada hadda waxa wadamada reer galbeedka kale iyo bangiyada caalamka iyo dukaamada iyo way hadda access garayaan, way qaataa. Hadda maqaayadaha qaar, hoteelada qaar BTC waa ku adeegin kartaa oo transfer caadi waa la samayn karaa. Hataa shirkadaha hataa affiliate sameeya hadda barnaamij waxa soo kordhiya ah in qofka mataqaanaa cryptocurrency ahaan ay lacagta u siin karaan, sida waxaa weeye BTC inay kuu soo diraan meesha $100 ku siinaya ama $1000 ku siinaya, BTC ahaan ay kuu siiyaan. Marka adoptionkiisa aad buu u sareeyaa. Ugu dambeyn, saaxiba, dhanka security aad buu ugu fiican yahay oo waxa weeye decentralized buu ku shaqeeyaa blockchainka loo yaqaano. Sidoo kale, saaxib yaala, waa proof of work waxa loo weeyo qaabka loo soo validate gareeyo oo loo soo mine gareeyo asna, saaxib yaala, aad bay u adag tahay. Marka intaas bay inta ugu muhiimsan coinka waxa weeye BTC. Saaxib yaala, hadda waxaa isla fiirin doonaa chartiska waxa weeye bishii u dambeysay inta uu kacay. Maanta 29-kii waxaan duubayaa May. Marka waxaan kasoo bilaabaya 29-kii Abril baan kasoo bilaabayaa. Masaradii waan soo qaatay, kor baan u soconay ilaa waxaan geynayaa meesha waxaa weeye 29-kii baan geynayaa. Waa kana 29-kii baan joogaa, click baan ku siinaya. Halkan saa ujeedaan, saaxiib yaal, 14.35% buu kacay oo laga faa'iiday coinka waxaa weeye BTC 30-kii beri, 30-kii maalmood ee ugu dambeeyay. Marka marnaba ha ka shakin, saaxiib yaal, BTC. Taladeeda qaado BTC, $50 xitaa ugartaa ku tuur. Saaxiib yaal, coinka labaad oo aan kula talinay inaan maalgashto waqti xadarkan waxaa loo yaqaanaa Chainlink. Coinka, saaxiib yaal, waxaa la aas-aasay 2017-kii baa lasoo list gareeyey. Creatorka ninka aasay waxaa lahaa Sergey Nazarov baa la dhahaa. Ujeedada loo soo aas-aasan waxaa kamid ah waxa weeye waa smart contractada buu runtii aad u caawiya. Marka Chainlink, saaxiib yaal, waa coin runtii waxa raqiisa, aad u jaban. Haddii aad $50 gashatid, runtii waxay faa'iido baa ka helaysaa. Saaxiib yaal, waqtiga aan kula hadlay Chainlink wuxuu marayaa $18 buu marayaa. Waa dareemi kadhaa. Marka waxa weeye haddii aad $50 gashatid, waxaa laga yaabaa mataqaanaa inuu ku siiyo laba coin iyo bar inuu ku siiyo laga yaabo, almost 3,000 wax ku dhow baad ka heli kartaa. Marka haddii aan masaradina soo qaadana aan fiirna, saaxiib yaal, 30-kii beri u dambeeyey oo mataqaanaa home percent buu coinka kacay aan fiirna, waxa weeye waa kaasa 29 days coinka, saaxiib yaal, 35.65% buu kacay oo faa'iiday. Marka haddii aad rabtid inaad coin maalgashatid, markasta waxaa la fiiriyaa chartiska lagu laabtaa oo waxa weeye waa lasoo fiiriyaa bisha u dambeysay at least coinka waxa weeye xaaladda ku sugnaa. Markasta waa la track gareeyaa. Haddaad coin maalgashatid, fadlan track garee. Waxaana faahfaahsan step by step dabcan course baan ka sameeyey. Hadda inta basic baan muuqaalkan idinkugu soo gudbinaya. Coinkeena saddexaad, saaxiib, oo aan kula talinay inaad maal gashtay waxaa loo yaqaanaa Dogecoin. Dabcan Soomaalida ugu badan ba Dogecoin, I think Shiba Inu bay maal gashtaan. Saaxiib, coinkan December 2013-kii baa la aasaasay. Laba nin baa aasaasay, nin la dhaho Billy Markus iyo Jackson Palmer. Labada nin baa aasaasay. Originally created as a joke bay dhahaan. Dabcan Twitter iyo qosi qosol meme coin weeye. Marka si ciyaar ciyaara baa coinkan loo asaasay, laakiin suu social media u qabsaday dunida hadda waxa u hogaaminayo waa coin waxa runtii waxa aad u diyaarsan, waxa waa very serious buu mataqaana player buu ka yahay crypto marketka marka la fiiriyo marketka cryptocurrency. Marka at least inaad wax cun ku tuuratid adiga faa'iida kugu jirtaa. Saaxiib al keyboards waxaa kamid ah waa community driven weeye. Dabcan bulshada iyo wax weeye almost qof aan aad aqoon cryptocurrency ku jira coinka malaha. Waxyaalo kale ku fiican yahay waxaa kamid ah low transaction fees weeye, oo mataqaanaa transaction markaa isticmaalaysa runtii aad buu u jaban yahay oo dad badanna mataqaanaa wuu soo jiitaa. Taas waa dadka mostly waxa weeye bay u maalgashteen coinkan. Damar coinka waxa la isticmaalo la maalgashtana waa damar waxa weeye coinka market cap u weynaado. Market cap hadduu weynaan, dabcan waxa weeye potential returnkiisa iyo faa'iidadiisa baa tiro badnaanayso. Markaa fiirna, saaxiib yaal, adoptionka dabcan sportska markay noqoto iyo entertainment iyo mataqaanaa waxa weeye brandna waaweyn adduunka baa coinka waxa weeye soo dhaweeyey oo waxa weeye accept gareeyey. Marka wuxuu sumcad badan ku dhexleeyahay cryptocurrency market. Marka it's better mashruucan inay waxa weeye maalgashato. Saaxiib yaal, haddadan aan kula hadlay waa 0.16. Dabcan 3 sano ka hor aan muuqaal ka sameyn Dogecoin, dhalinyarada YouTube kaga la socota. Marka waxa weeye waxay dhahaan maalgashto xilligaas sentiyo ahaa. Marka hadda saa ujeedaa ma 0.16 buu marayaa. Runtii aad buu u fiican yahay. Haddii aan isla fiirna chartiskiisa waxa weeye bishii u dambeysay, masaradina soo qaadano 29-ka Abril kasoo bilaabo, aan waxa weeye aan geeyo 29-ka, aan geeyo bishan hadda aan ku jira May. Dabcan wuxuu coinkan la faa'iiday 20%, almost 21% buu coinkan la faa'iiday weeye. Marka waa dareemi kartaa faa'iido waxa ku jirta. Marka dabcan hadda waxa halvingkii wuxuu dhacay Abril buu dhacay. Marka wax badan baa la filay, isbedel badan baa suuqa laga fili doonaa oo faa'iide ah. Marka hadda intuu raqiiska yahay, dabcan Kasii faa'iidayso. Waxaa kaloo muhiim ah, saaxiib, inaan la socto coinka la Dogecoin more volatile way marka loo fiiriyo cryptocurrency. Volatile waxaa la coinka waxa way dhaqaaqiisa badan, marka khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa markaasna way la socotaa, parallel bay la tahay, way badan tahay. Marka iska ilaali, isha ku hay, wax badan ha gashan, laakiin at least waxa weeye waa more volatile ah baa loo consider garayaa marka lagu dhex jiro suuqa waxa weeye cryptocurrency. Coinkeena afraad, saaxiib, waxa weeye Solana, mid ka mid ah coinanka aan ugu jeclahay waxa weeye cryptocurrency. Dabcan coinka aniga soo raqiis dhulka yaallo dadkii kasoo dhacay baa kamid ahaa 2020gii, meelaha 2021kii baa soo galay. Dabcan saaxiib, 2020kii March baa coinka la sameeyey. Creatorkiisa ninkaasa iskale waxa la dhaho mataqaana Anatoly Yakovenko. Saaxiib, ujeedooyinka loo aas waxaa kamid ah marka blockchainada la sameynayo kalba asaga runtii aad baa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxa weeye applicationada marka la sameynayo cryptahana coinkan aad baa loo isticmaalaa. Marka asaga waxa weeye coinkasta mashruucu ka dambeeyo baa la akhriyaa. Markaas isticmaalkiisa hadduu bato, faa'iidadiisa bato, dabcan coinkaas faa'iiduu leeyahay. Marka saasaa loo fiiriyaa coinanka. Dabcan BTC waxaa loo qabiyaa mataqaanaa altcoin waxa loo ama alternative coins. BTC waxa way coin, laakiin altcoins laftigooda la sii kala qabiyaa. Meme coins bay sii noqdaan, waxay sii mataqaanaa shit coins kuwa bay sii noqdaan iyo kuwa mataqaanaa caadiga oo faa'iido badan. Marka intaas dabcan waxa weeye adigana si guud inaa ogaata laga rabaa. Saaxiib, waxyaalaha uu faa'iidada ku leeyahay waxaa kamid ah low fees weeye. Transactions marka la sameynayo waxa weeye runtii aad buu u fiican marka loo fiiriyo blockchainada kale. Waxa weeye cost effective transactions aad buu u fiican yahay. Saaxiib, hadda wuxuu marayaa 168. Muuqaalka hore 107 dollar marka dhayahan maalka. Dabcan hadda ujeeda $70 lacag ku dhow, $50 lacag ku dhow baa kusoo biiray. Marka 167 hal kun bay ku goysaa. Marka xitaa haddaa half kun gadatid oo gelisa lacag 80 meelahaas ah, faa'iida kugu jirta. Haddii aan chartkii, saaxiib yaal, tagno, aan last month ku fiirino, masaladana soo qaadano 20 waxa weeye nine, haddii aan tagno, aan halkaas aan geeyey ilaa waxa weeye 28 maalmaan 29 ku dar, saa ujeedaa saaxiib, 35.95, almost 36% buu faa'iiday bishii u dambeysay. Dareemi kartaa 2 bilood waxaa ku darsamay lacag $70, waa dareemi kartaa laga faa'iidaysa. Marka dabcan coinkan Solanana waxa hayso ku tur, ha ka shakinin. Coinkeena ugu dambeeya, saaxiib, waxa weeye XRP. Dad badan marka newska la daawanaya waxaa la coinkaniyo stable coin buu noqday, macnaha waa lagu kaftamaa. Stable coin haddii aad aqoon waa coinanka aan dhaqaaqin oo mataqaan lagu beegarayo lacagaha kale ama commodity ama si kale. Dabcan koorsadii haddaa aad soo qaadatid si fiican baa u fahmaysaa. Ereyo badan oo hadda aan meeshaan ku sharixi karin baa lagu bartaa waxa waye cryptocurrency. Marka stable coin waa coinanka aan dhaqaaqin, sida coinkan la USDT oo kale waa stable coin baa la coin caana weeye. Marka lacaga waxa sarif ahaan baa loo isticmaalaa, lacagta mataqaanaa baa lagu baagaraystaa. Marka mataqaanaa market correctionka yaa ka cararayso kale ama khasaaraha faa'iido kale baa lacagtaada la zayrta, macnaha ma dhaqaaqayo, waa adoo lacagta fiat ku taho kale almost, laakiin ayadoo crypto weeye. Marka dabcan waxaa la dhahaa okay, XRP wuxuu noqdaa la dhahaa waxa weeye stable coin noqday, laakiin dabcan muusan noqon still, saaxib yaa. Legal issues ba ku furo oo maxkamad baa dalka Mareykanka uga furo oo nimankaa la dhaha waxa weeye Security and Exchange Commissionka, SEC, nimankaa loo dalka Mareykanka ku yaalo oo waxa weeye lacagaha mataqaanaa ee monitor gareeya, tradingka security gareeya baa xoogaa issues uga furan tahay. Marka maxkamad dheer baa ku socotay, laakiin haddii uu kasoo dhammaado waxaa la aaminsan yahay next level buu noqonayaa. Marka iska gado, runtii aad buu u jaban yahay coinkan, wuuna faa'iido badan yahay. Saaxiib, haddii aan isla filin hadda wuxuu marayaa 0.52 mara 50 cent mara. Dabcan intaasu dhaafi la'yahay sanadaba. Marka haddii hadda chartska aan isla fiirino, haddii macnaa $1 aa gashatid, laba coin baa haysataa, la socoyaa. Haddii aad $100, $50 gashatid, 100 coin XRP haystaa. Marka isna easy saaxiib, haddii maxkamadda waxaan kasoo dhammaado faa'iido badan baa laga dadka. Marka ani si gaara isha uga hayo baa ka mid ahay. Haddii aan isla fiirino 29 April aan tagna ilaahay waxaa weeye 29 wax badan kuma saa ujeeda 8.87 weeye. Xitaa saa ujeeda mataqaanaa marna waa bull market, marna waa bear market weeye. Correctionkiisa runtii iska badan because maxkamadaas waxaas baa iskaga furan. Marka almost sax baa 9% buu kacay coinkan. Marka waxaan ku leeyahay aniga at least xitaa $20, $30 waxa awoodidba coinkan iska gasho, long term investment ahaan u qaado. Hadduu buuqaa kasoo dhamaado move weyn baa laga filaya oo dadka la yaabaan. Ugu dambeyn saxal waxaan ku siinayaa marka general advice baa ku siinaya ama talo guud baa ku siinaya oo ku saabsan suuqa waxa weeye cryptocurrency. Number 1, saaxiib, waxa weeye diversification. Dabcan Soomaalida waxa dhahdaa kumahaaga weliga hal salad lagu marito. Marka ani istiraatijiga isticmaala weeye oo mentorka runtii baray coininka sidaan kuu sheegayba waa la qaybiyaa. Sida haddaan kugu sheegay dhowr coin lacagaha la gelgelay, dad baa hal coin iska aamino oo keliya hal coin maal kasta oo khatar badan. Marka lacagaha waa la qaybiyaa, waxaa laga yaabaa inuu shan, lix, toddoba ilaa 20 gaarsiiyo, daar 10 gaarsiiyo. Markuu qaar kuu kacana dee kuwa waad ka faa'iida, marka qaar dhacaan dee kuwii kale ku badbaada. Suuqa mostly isma raaco. Mostly Bitcoinka hadduu waxa weye dhaco kale laga yaabaa the rest will follow, laakiin waxa weeye market mataqaanaa volatility waxa loo yaqaano cryptaha suuqa dhan wuu saameeya, entire market wuu saameeya, marna si gooni gooniya u saameeya.
Marka ayadana taas anoo fiirinayna, waxaa tala ahaan kuu siinaya in aad different coinska aan kuu sheego kale lacagaha u kala qaybisid. Tala labaad aan ku siinaya waxa weeye research samee. Muuqaalka waxaa laga yaabaa dhowr bir ka daawanaysa markaan soo geliya. Marka do your own research, Google-ka tag, sidaan kuu sheegay soo baar. Taladeeda aniga waxaa weeye financial advice ma aan keli ah, laakiin intaa u arkay intay muhiim tahay weeye. Marka adigana sidoo kale akhbaarta raadi oo update-kaaga waxa weeye newska la soco, developmentigu sameynaya newska ka warhaa iyo waxyaalaha markaas soo cusboonaada intaada lacagahan maal gashan. Saaxiib, talada saddexaad aan ku siinaya waxay long term perspective weeye. Dabcan haddaa crypto soo gashid, weliba qaybta investmentiga, long term game ah investment inaad ciyaartid weeye, wax mustaqbala weeye. Dhowr bilood kadib, sanad kadib, laga yaaba inaa waxaan faa'iido si xooga aad uga aragto. Quick rich ma ahan dabcan waxa cryptocurrency, laakiin tradingka haa, asaga quick rich wuu noqon karaa dee ama khasaare ama faa'iido, laakiin investmentka markay noqoto waa long term, waxa weye investment game la ciyaaro weeye. Marka perspectivekaasna qaado oo si mustaqbala faa'iidada markaas uga raadi, oo haddii wax ku karto kale iskaga daa, mar muu fiican samayn karaa. Talada afraad aan ku siinaya waxa masaxba security wey. Walletyada ugu fiican isticmaal oo ugu adag walletkaaga ilaasho. Dabcan course baa ka diyaariyey taa idin sheegay dhowr jeer, waxa way cryptocurrency ah walletyada muhiim inaad kala barataan. Private waxa la jiro, public waxa kala jiro, decentralized mataqaanaa waxaa jiro exchange, decentralized waxaa jira saaxiib wallets, centralized exchanges baa jiro. Marka waxaasoo dhan MetaMask haddii aad rabto inaad gudaha usii gasho, waxaa si serious u baratidna koorsina kusoo biri kadhaa. Muuqaalka lawan saxba inaad like saartid. Aad mahadsanid, waan salaamaya.